Xaaladdu saacadba saacadda ka dambaysa way kasii hagaagaysaa. Guulo aan la saadaalin karin ayaa lasii gaarayaa. Ilaahay fadligiisa ayay ku noqotay. Waxaan anagu samayn karnaa ma aha, iyo dadaal ay naftadhurayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo shacabkooda ku kaaban yahay ay gaareen ayaa saacadba saacadda ka dambayso sii gaarayna. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan rabaa maleeshiyaadkii uu hogaaminayay Maxamuud Xaaraaye, Maxamuud Xaaraaye maleeshiyaadkii uu hogaaminayey ee u baqday magaalada Mandheera, ee beerihii Dagoodiye ee Biibiwan galay, ee looga soo ceyriyey xaarka fulaynimada deegaanka ku galay, ayaa hadda waxay diyaarinayaan inay u guuraan ama u digarogtaan magaalada Doolow oo ay gacanta ku hayso dowladda Etoobiya oo aan dariska nahay, oo ay qabsatay 1997-dii, ilaa haddana baaqi ku ah gacanteeda, taasoo maalin dhaweyta ku xasuuqday ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ee qaybta NISA ee gobolka Gedo, taliyaha howlgelinta NISA Sheekhaalow iyo ciidamadiisii, hub fara badanna ku gubtay, gantaalana ku garaacday deegaankaasi. Haddaba Maxamuud Xaaraaye iyo gruubkiisa, Maxamuud Xaaraaye magacaasi waa baxay, Maxamuud Xaaraaye iyo ciidanka uu watay, maleeshiyaadka godoonka ah ee aadka u dhibaataysan ee duruufaysan, inay Doolow tagaan ma suurto geli kartaa? Away jamaahiirtii Doolow? Away jamaahiirtii Doolow? Meeday jamaahiirtii Doolow geesiyaasha ahaa ee Etoobiya ku qasbay inay isa soo dhiibaan? Away? Walle war idin ogeyn, war idin ogeyn baa jira, war idin ogeyn baa jira. Iska aamusa, iska aamusa, wax ma ogidine. Meeshan Doolow waxaa joogta jamaahiir aad iyo aad u culus, aad iyo aad u adag oo aan la dhaafi karin. Maanta waxaa yimid saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya oo u yimid xaqiiqa raadin inay baaraan wixii meeshaa ka dhacay iyo xasuuqii iyo gantaaladii ciidamada kufaarta Etoobiya ay u geysteen degaanka magaalada Doolow iyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed qaybta NISA. Waynu sugaynaa. Amxaarada dhaqamay leedahay oo aan aad u garanayno liyaa kaangad balay halkaasi, kaangad balay, kaangad balay, kaangad balay, kaangad balay. Macnihii way kuu qoslaysaa, laakiin dhuuntaa ma dhaafsano. Way kuu qoslaysaa, laakiin dhuuntaa ma dhaafsano. Laakiin waa inaad si taxadar leh, hadday maleeshiyaadkaasi Etoobiya ay fariisamo siiso. Warkaas si fiican dhegeysta. Jamaahiirtaan la hadlayaa, gobolka Gedo joogtaan la hadlayaa, min Yurkud oo ay fariisamo ku leeyihiin ciidamada Etoobiya AMISOMta ah, min Baar Dheere, min Buur Dhuubo, min Garbahaarey, min Doolow oo ciidamo aan nan AMISOM ahayn ay joogaan oo ay ka mid ahayn ay joogaan. Waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab degdega la siiyaa. Waa in ay jamaahiirta Baar Dheere ismuujisaa, waa in jamaahiirta Buurdhuubo ismuujisaa, waa in jamaahiirta Yurkud ismuujiyaan iyo kuwa Luuq oo nan AMISOMka, in la tusaa dalkan milkiyadiisii inaynu annagu leenahay. Waa in Etoobiya la tusaa dalkan milkiyadiisa inaan annagu leenahay. Waa in la tusaa sida aan Kenya uga awood sheeganay oo aan u tusnay milkiyadda inaan annagu leenahay, waa inaan Itoobiyana u tusnaa. Sida aan maalin dhaweeta u tusnay milkiyadda dalkan inaan leenahay oo jamaahiirta magaalada Doolow joogta, gabdho iyo wiilalbo, ay lahaanshaha dalka u muujiyeen, baynu rabnaa maantana in loo muujiyo. Etoobiya haddii wixii xidhiiri oo inaga dhexeeyey ee darisnimo ilaalin weydo, hadday jamaahiir nagu soo abuurto, annagu waa qaawannahay. Annagu intaa ka badan enough is enough, waan qaawannahay, been isuma sheegayno. Intaa ka badan annagu madaxa dhulka ma sii siin karno, ma sii xishoon karno, ma sii dulqaadan karno. Dulqaadkii waa naga dhammaaday. Etoobiyoy, Kenyay, waa naga dhammaaday. Waa laysku yaacayaa, waa laysku baaba'ayaa. Kenya ama waa qaadatay hadalkeenni, go'aanadeenna waa qaadatay, laakiin cidda masmasyoonaysa ee marba jeera ka soo laabanayso ee kaangad balaayiga heshiiskeeda u yahay oon qurqur ku dhaafsanayn waa Etoobiya. Etoobiya 20-kii sane u dambeysay waxay noqotay caloosho u shaqaystayaal ciidamada ka jooga xaduudda, kuwa la adeegsado, lacag la siiyo oo hadba maamulada markaa jooga meesha ay adeegsadaan bay noqdeen. Laaluush in la siiyay noqdeen. Runtaa laisu sheegaya. Laakiin shalayto hadday siyaasiyiin is haysteen Hadday qolooyin is haysteen, maanta waa iraadu shacbi. Shacabkaa maanta awoodda iska leh, shacabkaa maanta awoodda iska leh. Shalay hadday ahayd siyaasiyiin la lahaa way is haystaan, siyaasi hebel baa wata Etoobiya, siyaasi hebel Etoobiya, maanta shacabkeennay duulaan ku tahay, degaankeennay duulaan ku tahay, masiirkeennay duulaan ku tahay, sharafkeennay duulaan ku tahay, karaamadeennay duulaan ku tahay, diinteennay duulaan ku tahay, dhulkeennay duulaan ku tahay. Haddaysan naga xishoonayn, iyadoo nagu mishaar qaadanaysa, waxbana noo qaban, oo maanta kaambiga Garbahaarey ku xaraysan oo kaamkeeda Baar Dheer ku xaraysan lacag ku qaadanayso, oo wiilasheennana ay 100 100 dollar, ayaga $1000 qaadanayaan, 2000 dollar qaadanayaan, ay maanta Yurkud ku xaraysan yihiin oo ay maanta Buurdhuubo ku xaraysan yihiin, oo intaasoo dhaqaalaha Etoobiya ay gelayaan, hadday intaa ladnaanta la heshin weydo Etoobiya, ogolaan weydo darisnimada ee waxay naga dhexeeyo, waxay naga helaysaa, waxay naga baadigoobaysay naga helaysaa. Waxaan maqlayaa xalayto intaa markaan Etoobiya kaga gudbo, jamaahiirteennu waa diyaarsan yihiin. Markaan ama alciza, ama alciza, ama alshahaada, inaan dhimanno, inaan gudnimo u dhimanno iyo inaan annagoo sharaf loo gob ah aynu dhimannay. Dadkeennu qaateen gabdhaha iyaga weelasheeda ku sugan degmooyinka toddoba degmo gobolka. Warkii hore, wixii hore ee la odhan jiray hebel hebel siyaasi Jubbaland, siyaasi hebel gilena, wixii waa soo dhamaatay. Dadkan cirdigooda iyo sharafkooda iyo diintooda duulaan lagu yahay, karaamadoodaa duulaan lagu yahay, degaankoodaa duulaan lagu yahay. Qofka maanta ay Itoobiyaanku dilaan, wallaahi baan jannada kabaha looga siibay. Wallaahi kufaar dalkaaga ku soo xadgudubtay haddii ay ku disho, ama Kenya ku disho, ama Etoobiya ku disho, wallaahi ahlu jannat. Ilaahu annagayna dishaa, dembigaaga hore iyo dembiga waalidkaa baa la dhaafayaa. Anigu ciidanka dowladda shaqo kuma, jamaahiirtan xukumaa maanta anigu jamaahiirtan xukumaa, xogaga wadaniyiinta gobolkan xukumaa, ciidanka dowladda dowlad baa la dhilgaranayso. Annagu jamaahiir baan nahay, waxaan nahay jamaahiir, waxaan nahay xogaga wadaniyiinta ee gobolkaan nahay, xogaga wadaniyiinta ee gobolkan la yidhahdaa. Meel walbana waa joognaa, degmo kastana waa joognaa. Haddii ay dowlad ka mida dowladaha Afrikaanka ee Kiristanka ah ee dalkeenna iyo degaankeennaba gumaysta ee Soomaalida gumaysta ay nagu soo xadgudbaan, annagoo ah xogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, xogaga wadaniyiinta Jubbaland, ayaynu isdifaacaynaa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odaga sokorta qabo, kan dhiikarka qabo, kan balaayada kala hayso, dhammaantiin kolleyba waa dhimanaysaan. Wallaahi waad dhimanaysaan, wallaahi laa ilaaha kayruhu, wallaahi waad dhimanaysaan. Markaad dhimanaysaan dagaalkaa la galo. Etoobiya ha ku disho, ahlu jannaat. Kenya ha ku disho, ahlu jannaat. Anugu been kama labalabay. Soo derisnimo iyo ixtiraam iyo nidaam laba dowlaanu nahay, aan is ixtiraamna ma diidin. Soo maanta Maxamuud Xaara ayaan siinaynaa saldhig sooma dhihin? Gabdhaha Doolow jooga iyo wiilasha Doolow jooga ee xogaga wadaniyiinta waxaan farayaa sidii aad shalay ugu qasabteen Amxaarada inay Shiiqaalow qasab ku soo dayso, inaad meel walba magaalada xirtaan, askartana la dagaalantaan, diidaanna. Haddii Maxamuud Xaaraaye la soo geliyo Doolow, uu saldhig ka dhigto oo Itoobiyaanka ay soo horkacaan, ayaga iyo Itoobiyaanka dhagax tuurku bilaaba. Waa xogaga wadaniyiinta la hadlayaa ee Dolow ku sugan, xogaga wadaniyiinta ee Baar Dheer ku sugan baan la hadlayaa, xogaga wadaniyiinta ee Ceelwa ku sugan baan la hadlayaa, xogaga wadaniyiinta ee ku sugan Garbaharey baan la hadlayaa, xogaga wadaniyiintaan la hadlayaa ee ku sugan Buurdhu baan la hadlayaa, xogaga wadaniyiinta ee ku sugan meesha la Yurkud iyo Baashi, maxay ahayd, Luuq. Diyaar garooba, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo in laska dhiciyo Xabashida, ha loo diyaar garoobo in gumaysiga la diido, ha loo diyaar garoobo in dabadhibibka iyo horgallada iyo simsaarada iyo murtasaqiinta lasoo kiraystay ay degaankiina ay xalaasha ah ee nadiifka ah ay soo dhex degaan. Waa laga cayrsaday Bulaxaawo. Bulaxa reer Dolow ku ogaada, hadday sharaf leeyihiin murtasaqiinta Ee Maxamuud Xaaraaye uu hogaaminayo, Maxamuud Sayid Xaaraaye uu hogaaminayo, haddii ay maanta ad ogolaataan inay Doolow soo degaan, wixii Beled Xaawo ku dhacay xusuusta, bal dib u milicsada. 10 cishay ka jareen AVC da dadka Soomaaliyeed oo hawo ku nool. Waa arxanlaawayaal, waa manaxariistayaal, waa maxishoodayaal, waa arxanlaawayaal aan diin lahaynee shaqaala nin u shaqaynay. Ha la iska celiyo, ha la diido. Annagu hadda hay-ad ka madax bannaan ee waxaan nahay xogaga wadaniyiinta dowladda, waa ka madax bannaan xogaga wadaniyiinta la yidhahdaa. Maba awooddeena maba taqaanaanba. Wixii aan Dolow ka dhignay markiis, wixii aan Baardheere ka dhignay markiis, Amxaara annagaa qasabnay inay Shiiqaalow qasab kusoo diiso. Doolow waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalo nabdoon, waa magaalo xasiloon, waa magaalo xaduudeed, dad sharaf leh oo karaamo leh oo gob ah ay ku nool yihiin. Diidayna gumaysiga qurunka, diidayna dabadhalifnimada, diidayna dhaqan xumada,